Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Ku soo dhowaa Cabdisalaan barnaamijka Toosh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa daadihiyayaasha barnaamijka Toosh. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waxaanan idinku hambalyeynayaa shaqada adag ee aad u haysaan bulshadiinna.
Bal Cabdisalaan oo aan ku horeeye, bal maxaad is leedahay ee aad noola soo xidhiidhay ee aad doonaysaa inaad bulshada usoo bandhigto? Fariinta aad bulshada usoo bandhigaysaa maxay tahay marka hore?
Cabdirasaaqow, taasi waxa weeyaan waxaan doonayay inaan waraysi aad khaas ila yeelataan, laakiinse mar haddaad iminka i weydiisay, waxaan idinla soo xidhiidhay oo aan halkan idinka codsanayaa aniga oo hal siyaasadeed leh, magacayguna uu yahay Cabdisalaan Maxmed Bade. Insha Allahu tacaala waxaan u sharaxanahay horta aan idiin sheegay ee golaha deegaanka Gabiley. Hamigeyga siyaasadeedna waxaan jecelahay inaad iga waraysataan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan idiin sheegayaa daadihiyaasha barnaamijkan Toosh in aan anigu musharaxiintii hore ama golayaashii hore ee deegaanka aan waxyaabo fara badan kaga duwanahay. Waxyaabaha aan kaga duwanahayna aan idiin sheegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, aad inaad tooshka dharaar kaga dhigtaanna aan jecelahay. Waayo anigu sidaa dee dadka qaar ama mas-uuliyiinta qaar ama dadka hanka siyaasadeed leh ee isku soo sharaxaya iyo kuwii hore sharaxnaa ee kaga gabanaya ee tooshka ee ka gabanaya ama ee dhabarka lagaga qabanayo, anigu ma noqon doono hadduu Ilaahay idhahdo. Waxaan leeyahay ee daadihiyaasha, waxaad igaga dhigtaan tooshka dharaar igaga dhiga, wax kastana waad i weydiin kartaan. Hamigeyga siyaasadeed oo dhanna waxaan kusoo bandhigayaa hadduu Ilaahay idhaahdo barnaamijka Toosh, oon aad u jecelahay in uu marka ugu horraysa ka baxo hamiga aan leeyahay ee siyaasadeed ee aan leeyahay dadka ayaad wax ugu qaban kartaa. Waa hami aad iyo aad u ballaadhan. Hadduu Ilaahay idhaahdona barnaamijkaasi waxaan ka codsanayaa in ay ku soo bandhigaan barnaamijkan daadihiyaasha Toosh oon aad iyo aad u salaamayo. Hamigeyga siyaasadeed, dadku waxay u baahan yihiin maanta waxqabad dhab ah ayay u baahan yihiin. Waxqabadka dhabka ah waxa weeye waxaa ka mid ah dadku inay helaan cunno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay igu guuleeyo, waxaan rabaa in ma garanaysaye aan barnaamijkayga siyaasadeed uu yahay in aan biyo xidheennada ama biyaha aan u qabto gobolka Gabiley, gaar ahaan labada doox ee hareeraha magaalada ka mara iyo dooxyada kale ee magaalada, oo aanu ku bilaabana hadduu Ilaahay idhaahdo barnaamijkayaga labada doox ee hareeraha magaalada ka mara in halkii kilomitarba meel laga xidho. Cabdirasaaqow, marka aanu ku guulaysanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa in aanan caafimaadka waxba ka qaban, waxbarashada waxba ka qaban, waddooyinka aanan waxba ka qaban, ee aanu marka ugu horraysa diiradda saaro sidii dadkani ay u heli lahaayeen cunno ku filan oo ay u iibgeeyaan gobollada kale. Tusaale ahaan waxaanu samayn doonaa hadduu Ilaahay noo hirgeliyo dooxyadan labada doox ee hareeraha magaalada ka mara oo aanu ku bilaabi doonno barnaamijka iyaga biyoqabadka ee magaalada Gabiley, oo aanu soo qiyaasnay, midna waa 11 kilomitir, midna waa 9 kilomitir. Waxaanu rabnaa hadduu Ilahay idhahdo in halkii kilomitirba aanu meel ka xidhno biyaha ilaa dooxa dhaadhiciisa.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdisalaan Maxamed Bade ee aad u soo dalbatay barnaamijka Toosh, isla markaana bulshada aad ugu soo bandhigto hamigaaga siyaasadeed, maadaama aad ka dhawaajisay inaad tahay musharax golo deegaan. Cabdisalaan Maxamed Bade, mar labaad ayaan kaaga mahad celinaynaa xidhiidhka aad nala soo xidhiidhay. Daawadayaal ama dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay bal aynu u kala baxno musharax Cabdisalaan Maxamed Bade iyo suxufi Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Ku soo dhowow Maxamed Jubba oo bal tooshka ugu iftiimi daawadayaasha ama dhegaystayaasha barnaamijka Toosh. Cabdisalaanna bal weydii su'aalo badan.
oo baadhaya hamigiisa siyaasadeed, maadaama uu si kalsooniya ugu jilib dhigayo su'aalaha darandooriga ah ee barnaamijka Toosh. Maxamed Jubbow, aad ugu qabo ayaan ku leeyahay si bulshadu u aragto aragtidiisa siyaasadeed ee musharax.
Koobaya laba su'aalood oo dhaxalgala baan ku weydiinaya. Labada su'aalood waxay ku kala bilaabmayaan sidan. Su'aasha ugu horeysa haddii aan ku horeeyo, Cabdisalaanoo, runtii hadafkaagii dheeraa ama mustaqbalka dambe haddiiba ayaad nooga sheekaysay lagu doorto waxyaabihii aad qaban lahayd. Cabdisalaanow, dadku waxay gebi ahaanba ka daaleen qof ay codeeyaan iyo siyaasi afkumiishaarla ah oo idhaahda waxaasaan qaban doonaa, kaasaan qaban doonaa. Waxay qoomameeyaan kuwii hore ee ay codka siiyeen ee shalay toole, ee kuwii maanta, ee kuwii kala dambeeyey. Cabdisalaanow, waxaa jirta runtii dib uguma noqdaan qaarkood. Maba yaqaanaanba dadkii ay shalay codka weydiisanayeene ay lahaayeen maxay baan idii qaban doonaa iyo kanaan idii qaban doonaa. Runtii dadku waxay ka cabanayaan waxa weeye in aanay maalinkaa codka la siiyo wixii ka dambeeya aanay dib u soo jaleecin oo abay ka cararayaanba dadkii soo doortay. Cabdisalaanow, maxaa bal haba inoo dambaysa waxaad qaban doontee, maxaa bulshada aad arrinkaasi ay kaga niyad jabeen kuwii kaa horreeyey, maxaa ka duwan ee aad adigu ummadda u sheegi karta?
Waad mahadsan tahay Maxamedow. Waa runtaa, way jirtaa. Waxa weeyaan dad badan oo la doortay oo haddana wixii loo doortay aan fulin. Marka anu waxaan qabaa waxa weeyaan marka hore doorashooyinkii hore qaababka ay u dhacayeen, dee horta waxa weeyaan wax cad oo ay dadka la hor yimaadeen muu jirin. Hadduu jirayna waxyaabo aan dhici karin ayay u muuqdaan, oo waxa weeyaan wixii qorshihii oo dhammaystiran may soo bandhigin. Laakiin si anu waxaan kaga duwanahay, anu waxaan soo bandhigay qorshe cad oo ay dadkani ma garanaysaa kaga maarmi karaan dhibaatooyinka haysta ee taagdarrada ee cunto xumada iyo dhibaatooyinka haysta.
Cabdisalaan, adigu ku leeyahay qorshe cad. Nin kastaa dadka waxa uu soo hordhigaa waa hadal, hadalkaasi oo la kala badsado un keliya. Su'aasha halka aan kaa weydiiyey waxa weeye, maxaad kaga duwan tahay kuwii ay shalay u codeeyeen ee ay uba naceen in ay cid dambe codkooda siiyaan?
Waad mahadsan tahay. Laba arrimood baan kaga duwanahay anu sidaan qabo. Anu waxaan ka shaqaynayay dowladda hoose ee magaalada Gabiley horta 7 sannadood, waxaana igu soo maray 4 maayir oo magaalada ah. Waxaan ogahay dhaqaalaha ka soo baxa ee u soo hoyda dowladda hoose iyo meelaha uga kala yimaado. Markaa waxaan bedeli karaa, maadaama aan anu khibrad u leeyahay, waxyaabihii lagu bixinayay.
Cabdisalaan, waa qorshihii ayna ka soo gudubnay. Hore ayaad u sheegtay inaad 7 sannadood aad ka soo shaqaynaysay, inaad waayo aragnimo u leedahay.
Taasi waa qodob.
Inaad waayo aragnimo u leedahay ilaha dhaqaale iyo maanta haddii ay meesha ka baxaan caqabadaha soo wajihi kara iyo halkii loo mari lahaa iminka kuwo kale. Su'aasha aan ku weydiiyey waxaad si cad uga jawaabtaa, maxaad bulshada ugu damaanad qaadaysaa in aanad sida kuwaa maanta ay ka joogaan aanay ka joogin haddiiba ay ku doortaan?
Damaanadda ugu weyn ee aan anu haystaa ama dadka u hayaa waxa weeyaan qorshaha cad ee aan u soo bandhigay haddii aan fulin kari waayo waan iscasilayaa, islamarkaana waxaan ugu wareejinayaa qofka ay door bidi karaan ee isleeyihiin waxbuu u qaban karaa.
Ma laga yaabaa, Cabdisalaan Maxamed Badow, bulshadii ku soo dooratay haddiiba ay iminka taasi ay kugu aaminaan inaad axdigaasi iyo ballankaasi aad la gashay aad sida mas'uuliyiinta kaa horreeyey ee kala dambeeyey aad adiguna bannaankaasi aad kaga dhaqaaqdood berri ka maalin markaa codka lagu siiyo wixii ka dambeeya aad ka cararto ummadda?
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira, waad mahadsan tahay. Horta bulshada haddiiba lay doorto mid baan ka codsanayaa, waxa weeyaan golayaasha deegaanku had iyo jeer wakti ayayna qofka siinaynin. Aniga haddii aan qorshaha u soo bandhigay ay ku qanacsan yihiin bulshadu, islamarkaana ay aaminsan yihiin in lagaga bixi karo gaajada iyo dhibaatada haysata, oo ay xaqiiq tahay maanta haddii biyo xidheennadaasi la fuliyo oo awoodda la saaro wixii ka dambeeya 3 sanno in dhaqaalaha magaalada wax weyne iska beddeli karaan, maadaama ay taa ila qaateen oy ugu doorteen iyagu, waxaan ka codsan lahaa in ay cadaadis ku saaraan, maadaama aynu gobolka Gabiley nahay, faragelinaha uga imanaya caasimadda ama ee dowladda dhexe oo had iyo jeer ay u ashkato tagaan Golayaasha deegaanku si ma garanasaayey ayna wakhti u siinin qofkan iyagoo dana gaara ka leh. Marka waxaanan u aaminsanahay shacabku haddii uu taasi ku qanco oon ku hogaamiyo oo iyaguna garabkayga galaan, in arrinkaasi aynu u samro 3 sannadood, in arrinkaa magaaladu wax weyn iska bedeli karaan, Maxamedow.
Mar kale aan kuugu celiyo, si kalena aan kuugu dhigo: bulshadu haddii ay maanta Cabdisalaanoo ku doortaan, ma ka baxsan doontaa mise idigama baxsanayo ayaad leedahay?
Waan idiin shaqayn doonaa baan leeyahay. Idinka baxsan maayo, idinkaan idiin shaqayn doonaa. Idinkaa idirsaday, iyagaan cabashooyinkooda dhegaysan doonaa. Idinkuna daadiyayaasha ma garanaysaye ee tooshna waxaan u ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay tooshka dharaar igaga dhigaan, aanan ka dhuundhuuma doonin sida ma garanaysaye dee warbaahinta looga cararo ama loo raadiyo ee ama ma garanaysaye hamiga oo yacni aan wax kasta ood iga weydiisaan mar kastaba aan warbaahinta uga jawaabi doono si xor ah oo weji furan.
Ma laga yaabaa haddiiba ay dhacdo in aad ka baxsatoon tooshka kugu qabanno in aad nagu qoonsatid midaas?
Waxa weeyaan arrinkaasi anigu waxaan leeyahay taasi idinku qoonsan maayo. Anugu waxaan idiin sheegayaa wax kasta oo aan aad isleedihiin mugdi ayuu geliyey Cabdisalaan, in aad tooshka dharaar kaga dhigtaan oo aan maanta cidina idin weydiinayn, codkaygaana aad haysataan hadduu Ilaahay idhaahdo, berrina aad soo bandhigtaan haddii aan ka baydho arrimahaasi.
Cabdisalaano, waxaad ka sheekaysay in aad muddo 7 sannadood aad kasoo shaqaynaysay xarunta dowladda hoose ee Gabiley. Dadka u adeegaya ayaad ka mid tahay bulshada. Marka aad leedahay waxaan kasoo shaqaynayay muddada intaasi leh, maadaama aad haddaba ka mid tahay dadkii mushaarka cashuurta dadka laga soo ururiya mushaarka loo siinayay oo aad tahay shaqaalihii maamulka golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waktigani ma kula talisay, maadaama ay yihiin maamul da'yar oo u hoggaansan dhegaysanayna, in badanna aan aragnay inay dhegaystaan bulshadooda, ma kula talisay in ajendayaashaasi loo baahan yahay amaba qorshayaal aad imika hayso oo aad ku dhaliilayso in ay iyagu sidaasi samayn waayeen, ma kala taliso? Ma leedahay qodobkaa iyo qodobkaasi ayaan maanta ku eedaynayaa oo yaalla meesha?
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirtay, waan u sheegay haa, waxaan ka faa'iidaystay jaanis aad markhaati adigu ka ahayd. Wakhtigii abaaruhu ka dhaceen gobolka Gabiley ayaa waxaa dhacday guddidii abaaraha iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ee hadda talada haya waxay roobkii markuu daayay iskugu yeedheen dhammaan saxaafadda si ay uga wada shaqeeyaan bulshada dhibaatooyinku ay hagardaameeyeen abaaruhu, oo ay kharashaad badan ay u soo diri jireen dadka dibadda ee gobolka Gabiley. Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajir iyo xasanaad ha ka siiye, oo ay dadaal badan dadkaa dibaddu ay ku soo bixiyeen sida ay dadkooda uga saari lahaayeen wixii ay kari karaan abaaraha. Goobtaa markii aan isku nimidnay ee ay saxaafadda iyo maamulka gobolku sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen ka wada hadleen, meella ay isla dhigeen, oo aad adigu Maxamedow ka markhaati tahay ood joogtay oo aad tahay dadkii saxaafadda uga hadlayay halkaasi, waxaan halkaasi ka soo jeediyey iyagoo jooga maayarka iyo guddida abaaruhuba iyo weliba barasaabku: maxaa laga faa'iiday baan idhi halkan maanta aynu isku nimidnay, maxaa laga faa'iidey ee abaarihii maanta gobolka Gabiley soo maray ee laga faa'iidey, lagaga gudbi karaa ee berri toole ee wax lagu bedeli karaa? Waxa laga faa'iidaan idhi waxa weeyaan, waxaan ogaanay in dadka reer Gabiley ee meel kasta oo ay joogaan ay soo caawin karaan dadkooda si ay ugala tacaalaan abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta ay ugala oo dhaqaalo ku bixiyeen. Marka maxaan kaga gudbi karaa maanta? Waxaan kaga gudbi karaa baan kuri maamulka oo weliba maayarku uu hogaaminayo in uu ku hogaamiyo sidii biyo xidheennada biyaha ina dhaafaya loo qaban lahaa, taasi oo wixii kharashaadka ugu horreeya sida aan anu soo bandhigay ay ku bixin karaan dowladda hoose oo had iyo jeer garoomada iyo waddooyinka ay kharash badan ku bixisay. Alxamdulilah, waa waxqabad muuqda in loogu bedelo biyo xidheenno oo meeshaasi biyo xidheennada milyanka ugu horreeya sanadka in lagu bixiyo, dowladda dhexena laga caawiyo oo dowladda dhexena ula tagaan, guddida abaarahana ay isku bedelaan guddi horumar oo $1 milyan oo kale tusaale ahaan sidii kolka horeba loogu baaqo dadweynaha inay ka soo caawiyaan sidii biyo xidheennada biyaha loo qabsan lahaa oo gobolkani u noqon lahaa gobolkii cagaarhaa ee dhabta ahaa. Arrimahaasoo dhan waan ka hadlay, waanan u soo gudbiyey. 4 sano ka hor bayna ahayd, weli hadda waxba lagama qaban. Horumarku dhan kale ayuu weli u socdaa, waanaan uga mahad celinayaa. Dee wixii ma garanaysaa, waddadu ma duugowdo, garoonku ma duugoobo, laakiinse maanta waxa ka waxtar badan baan aaminsanahay oon aaminsanaa in biyaha dadka loo qabto. Taas baanan ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay Ii igmado oo ay dadweynahayguna ay igu taageeraan arrinkaasi sida aan kursigaasi u hanan lahaa 3da sano ugu horreeyana in hareeraha layga taagnaado, islamarkaasina 3da sannadood ugu horreeya wixii ka dambeeya arrinkaasi aan hirgeliyo. Haddaan hirgelin waayo, isla bartaasi aan isku casilo. Haddii aan hirgeliyana, maayarka iga dambeeya in aanan ka hor joogin ee waddada aan jeexay uu ku taagnaan doono, gobolkana uu noqon doono magacii aad u bixiseen bahdiinan Toosh ee gobolka cagaaran. Gobolkii cagaarnaa inaan ka midha dhaliyo ayaan rabaa hadduu Ilaahay idhaahdo doorashooyinka soo socda, insha Allahu tacaala. Arrinkaasi ayaan wadaa, waana sidaasi.
Cabdisalaanow, waxaad sheegtay taasi waa qorshe xilli aad matalaysa saxaafad, adigaaba nagu farabatay runtii. Mar kale aan kuugu celiyo, Cabdisalaanow, ma jirtaa adiga oo ah shaqaalaha dowladda hoose, maadaama ay jiraan shirar shaqaalaha iyo maamulku yeeshaan, talo aad u soo jeedisay oo wax ku oola oo maamulka dowladda hoose uu hogaamiyo Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay kaa qaadan waayeen, amaba ay kaa qaateen, ama ay ku fashilmeen? Saddexdaas su-aalood si deg dega, haa, may iyo way ku fashilmeen, intaa iga jawaab.
Waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye, nin aan maamulkiisa aan ogolayn ama nin aan maamulkiisa la shaqaynin maamul ma noqdo, Maxamedow. Waxa weeyaan shaqadu waxay leedahay kolley sir bay leedahay. Shaqaaluhuna waxa weeyaan waxay u amran yihiin in maamulkooda uu hogaaminaya in ay amarkooda qaataan, isla markaasina ay u soo gudbiyaan wixii tale ee wax ka ool ah. Markay u soo gudbiyaan, dee kolley waxna waa la qabanayaa, waxna way ka tegayaanoo way ilduufeen. Marka wixii ay qabteen way qabteen baan leeyahay, wixii ay ilduufeenna maanta anigaa u diyaar ah inaan qabto.
Cabdisalaana, waxaad sheegtay in qof kasta uu xaq u leeyahay in uu maamulkiisa u hoggaansamo. Hadalka halkaasi bal noo saafo. Ma waxaad u jeedaa maayer Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu shaqaalihiisii kaga hor taagan yahay awooddiisa maamul in gebi ahaanba ay la taliyaan? Bal hadda dadka caadi ugu iftiimi hadalka, maxaad ula jeedaa?
May, taas ma uma jeedo. Waxa weeyaan Maxamed Amiin Cumar Cabdi waa maayar maanta iftiimiyey magaalada waxqabadkiisuna uu ku suntan yahay wixii uu qabtay ee ka muuqato magaalada Gabiley. Anna waxaan ahay shaqaalihiisa, siyaasaddiisana inaanu ku shaqaynaa waa mid meesha taalla, waayo maayar kastaa wuxuu leeyahay siyaasad uu ku hago oo uu ku doonayo inuu dadkiisa wax ugu qabto. Ugama jeedo arrinkaasi aad tidhi in magaranaysaay maayarku uu ka dhaga adeego shaqaalihiisa. Haddaanu anagu shaqaalihiisa nahay, waxaanu u soo gudbinay waxa weeyaan waa talooyin. Had iyo jeer wuxuu jecel yahay in talooyinka loo soo gudbiyo, laakiinse marka talooyinka loo soo gudbiyo wuxuu qaadanayaa dee wixii ka anfaca ee magaranaysaa uu is yidhaahdo waxan ayaa kaa anfacaya, waayo maayar kastaa wuxuu iska leeyahay siyaasad isagu u gooniya oo uu ku hagayo inta uu maamulayo meesha. Wixii uu qabtay waxa ka muuqda weeyaan, ama dhisma ha ahaato ama garoonna ha ahaato ama waxbarashada ha ahaato, waa wax ka muuqda. Aniguna waxaan doonayaa in aan intaa uu qabtay gebi ahaanba balogareeyo hadduu Ilaahay idhaahdo, oo aan u duwo dhammaan siyaasadayda dhanka biyaha.
Runtii waxaad sheegtay in uu talooyinka aada u dhegaysto oo talooyinka intii anfacda ka qaado. Talooyinkaagani way anfici waayeen miyaan la odhan karin?
Waxa weeyaan, Maxamedow, kolley in ma garanaysaay dee kolley su-aaluhu way soo noqnoqonayaan su-aalahagu. Marka dee waxaan kuu caddeeyey shaqaaluhu waxay u soo gudbiyaan had iyo jeer talooyinka. In badan uu nashirsiyey maayarku way jirtaa oo uu yidhi waxaad keentaan waxyaabihii aan xagga dhaqaalaha ahaan ku soo kordhin karo. Wax badan wuu qaatay, wax badan oo uuna qaadan oo siyaasadiisu dee maayarku siyaasad buu leeyahay.
Kuwan aad hiigsanaysaa miyay anfici waayeen mise waa kuwo aanad hore ugu soo bandhigin, Cabsi?
Horaan kugu sheegay in ay siyaasaddan ay kaga duwanahay gebi ahaanba siyaasadda Somaliland. Weli maan arag intaa aan daawanayay, ama maayar ha ahaado ama baras ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, inta soo martay waxyaabaha aan kaga duwanahay een kuu sheegay een kuu soo gudbinaya waxa weeyaan gebi ahaanba waxaan xili doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo si dhaqaale ugu soo hoydo oo wax iskaga bedelaan wax alla wixii waxbarashadii, caafimaadkii, wax alla wixii u diyaarsanaa in wax laga qabto. Gebi ahaan waan balogaranayaa si 3 sano gudahood biyahaas na dhaafaya aan u qabto. Waa qorshe aan hortay la keenin baan ku leeyahay Somaliland.
Qorshahaagaasi maadaama aad sheegtay ilaa heer qaran, ilaa heer degmo, ilaa heer maamul inaan gebi ahaanba la keenin, miyaan la odhan karin adiga qorshahaagan waa mid aan wax manfacaba aan ummadda u lahayn oo adigu keligaa aad muraayadooga gashan tahay oo aad ummaddii ka dheeraynayso dheereeya, miyaan laga odhan karin?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan ka keenay fikirkan aan ka keenay waa baahida dadkan kasoo ururiyey. Dowladduna had iyo jeer baahida dadka ayay turjuntaa. Waxaa ka dhacday Burkina Faso waddanka la yidhaahdo Oo aan taariikhdiisa si weyn aan u daawaday, dadweynuhuna ay aad u akhriyeen. Waxaa jiray janan ka mid ahaa jenaraaladii qabsaday ee Burkina Faso ee waddankaasi gaajo aad u daran ay haysay. Waddankaasi gaajada aad u daran oo adduunyadu ay kusoo caawinaysay raashinka ayuu qabsaday nin ka mid ah ee jenaraaladii ciidanka. Islamarkaasina markii uu talada qabtay waxa uu ku bilaabay water. Dhammaan dadka ku caawinayay adduunyada waddankaasi wax ka caawinaya, ama raashina ka caawiyaan ama qaybaha caafimaadka ka caawiyaan, wuxuu u gudbiyey oo u sheegay in ay dhammaantood wixii biyaha xidhaya iyo wixii biyaha loo qaban lahaa unay ku soo caawiyaan, kii kalena inuu wixiisa iska haysto. Muddo kooban ninkaasi wuxuu ku qabtay wax allaa wixii awooddii dowladnimo lahayd, wuxuu u gudbiyey siduu biyaha u qabsan lahaa. Muddo kooban ayuu kaga maarmay adduunyadii, raashinkii dalkiisa ka baxayna ay u dhoofeen adduunyada.
Cabdisalaam, adiga isoo
Anigoo tusaalaha soo qaadanaya, anigoo tusaalaha soo qaadanaya.
Waxaad ii sheegtay in bulshada aad ka soo ururisay. Markaa ma maamulkan imika jira, haddii ay tahay heer gobol, heer degmo iyo heer qaran, ma kuwo aan gebi ahaan bulshadaba aan ka war haynin oo bulshada aan gebi ahaanba waxaan ay qabanayaan aanay ka turjumaynin miyay u muuqataa? Masaasaad ula jeedaay oo adigu bulshadii baan kasoo ururiyey baad leedahay? Bal hadda halkaasi adigu noo faahfaahay, maxaad ula jeedaa adigoo koobaya? Soo koob.
Anaa kaa dalbaday inaad tooshka ila daba gasho oo dharaariga ga dhigto. Si weyn ayaad ila daba gashay, waanan kuu mahad celinaya weliba su-aalahagaas sida aad ii weydiinayso. Adigaba aan ku weydiiye, bal barnaamijkan anigu aan soo bandhigay ee biyo xidheenka, wax walba kharashaadka kale inta laga hadhay, nin soo bandhigay miyuu jiraa? Waa su-aal adigaan ku weydiiyey. Ta labaad, markaan kuleeyahay dadweynahan ka soo ururiyey, waxa weeyaan baahida dhabta ee taalla dalkeennu maxay tahay? Arrinkan aan soo jeediyey miyuu yaallaa mise ma yaallo? Biyaheennu halkay galaan? Waxaanaynu u baahannahay adduunyada iyo raashiimadan maynu u baahannahay mise ma baahni? Arrinkaasoo dhan markii la isku soo ururiyey inay noqotay in aynaan u baahnayn raashin kale oo dibadda ka yimaada, waan isla garanay. Dee siyaasi kalaatoo maanta ku dhawaaqay ii sheeg adigu oo sidaasoo kale siyaasadayda la yimiday oo ku fashilmay.
Maxamed Bade, adiga waa hadafka aad hiigsanayso. Ummadda bini-aadanka Ilaahay waxa la yidhahdaa ummadda hana ugu horreyn hana ugu dambayn. Adigu ma dheereeyaa tahay oo sidaan horeba kuugu sheegay, waxaan heer qaran, heer degmo iyo heer gobol midna aanay hiigsanin. Runtii dad badan oo kaaga aqoon badan biyo xidheennada cilmi gaaray leedahay, wasaarado u gaara baa jira. Shaqooyinka dowladda hoosena ma ku koobno biyo xidheen. Biyo xidheenno marka laga hadlayo dad u khaasa oo cilmigeedii leh oo shaqadeedii leh oo wixii ku baxaya loogu talagalay amaba khibradeedii iyo waayo aragnimadeedii lebaa jira. Adigu haddaba hankaagu waa maamul degmo amaba maayir in aad ka noqotid degmadani Gebile. Cabdisalaan, bal adigu waxaad ii sheegtaa, runtii arrinkaagani miyaanu mar kale aan kuugu celiye si kale aan kuugu dhigay, miyaanu ahayn un islaantii xaabada la kici kari weyday ee tiri in kale iigu soo biiriya aan la kace, oon ula jeedo ma culays aanad awoodeedii lahayn iyaad leedahay waa qaadi karaa, mise waxaad ula jeedaa maamulkan ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqoto ama dowladdan hoose iminka joogta amaba heer qaran waxay garan waayeen baan anigu garanayaa? Ulajeedadaadu taa miya oo iyagaa ku fashilmoo garan waaye?
Waad mahadsan tahay. Qof kastaaba sibuu u fikiraa, laakiinse waxa weeyaan dad aqoon u leh way jiraan oo ma garanaysaa iga aqoon badan aniga, laakiinse go'aanka ayaa waxaan adduunyadu go'aan kama tagto. Shayga markaad ku qanacdo waa inaad go'aan qaadataa. Dadka aqoonta u leh anigaa ka shaqaysiinaya hadduu Ilaahay idhahdo, hadday gobolka joogaan iyo hadday dalka joogaanba waan u yeedhanayaa si ay uga shaqeeyaan oo igala shaqeeyaan biyaha loo qabanayo gobolkan Gabiley. Dadkuna waxay ku wada qanacsan yihiin in dhammaantood ay ku wada qanacsan yihiin in haddii biyo la helo uu dalkani barwaaqo noqonayo. Adigaana ku qanacsan, Maxamedow. Marka hadday iyagu ayna hore u qaban, waxaan ku leeyahay anigaa ugu horreynaya. Go'aankaasina waa mid iga soo go'ay hadduu Ilaahay yidhaahdo in la igula garab galana aan ka doonayo bulshadayda, saxafiyiintayda dhammaanba iyo madaxda qaranka.
Adeegyadii kale ummadda halkeed kaga tegaysaa, Cabdisalaanow, maadaama aad baaxaddaasi aad isku rarayso? Adeegyadii kale miyaanad baylihinayn?
Waa su-aal meesha taalla oo aad iyo aad aan u jeclaysanaya inaad weydiiso. Waxa weeyaan caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ee bulshada, dee deegaanku iyagooban ka shaqaynayaabe, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin horta kolkuu qofku cunno helo ee uu Dhaqaale helo ayuu dhammaanba ka shaqayn karaa waddo hadday tahay, caafimaad hadday tahay, hadday waxbarasho tahay. Dhaqaalaha markaad hesho, dhaqaalahagaasaad ku qabsan kartaa. Marka seeska waxaan u dhigayaa sidii aad dhaqaale loo heli lahaa ee gobolkani u heli lahaa muddo 3 sannadood oo loo adkaysto. Waxaa la yidhi Axmaaradaa tidhaa 10 sano oo gaajo ah iyo weligaayoo gaajo ah kala qaado. Anu waxaan ku leeyahay 3 sano oo gaajo ah ama waxbarashadoodu dee inkastoo waxbarashadii waddooyinkii maanta gobolka uu dhisan yahay ood adigu markhaati ka tahay, mid walbana wasaarad ay ku xeel leedahay. Waxaan doonayaa si uu dhaqaale gobolkan ugu soo hoydo oo dhaqaalo loo helo, waxaasoo dhanba lagaga qabtay arrimaha bulshadeed ka sheekaynayso, in dhaqaaluhu lafdabartiisu ay tahay beeraha iyo biyaha.
Cabdisalaano, anigoo kuu soo gebagabayn doono, kugu wareejin doono Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case.
Ma weliba?
Su-aashayda ugu dambaysa waxa weeye, waxaad ku soo celcelisay gaajo, gaajo, gaajo. Runtii waxa Ilaahay wax loogu mahadiyo ah nimcaynu ku jirnaa gebi ahaanba. Maanta qof keliya oo magaalada ku nool oo aad odhan karto gaajo ayuu u baktiyaya ma jirto, oo guriga ku xiga ayaa runtii haddii aanu haynin u daraya. Haddii uu wakti waayo ama laba waqti uu waayo, waktiga saddexaad in aanu waayin baa laga yaabaa. Adigu gaajadan muraayadahadan aad ka mililicday amaba aad ka arkayso, Cabdisalaanow, halkay taallaa?
Waayahay Maxamed, oo gurigaaga waxaa lagu cunaa bariis, baasto. Waxa weeyaan labadaba waxaa laynooga soo waaridaa dibadda. Waxa weeyaan wixii dalkaaga ka baxa waxaa ka bixi kara bariiskuu ka bixi karaa, qabadinkuu ka baxayaa oo waxa loo bedelaa baasto.
Wuu inoo baxaa. Su-aashaan ku weydiiyey, Cabdisalaam, waxa weye gaajadani aad sheegayso, gaajo waa qof aan haynin gebi ahaanba wuxuu cunahaasi mariyo amaba dhuunigaasi biyo iyo baad midna. Halkee ayaad ka mililicday amaba aad ka aragtay gaajadan aad gaajo, gaajo, gaajo aad ummadda kusoo celcelisay?
Waayahay, dhammaanba waxaynu cunnaa had iyo jeer waxaa ugu badan dibaddu ka yimaadaa, markhaati baanaad ka tahay. Waxaynu inagu tabcanaan doonayaa inaynu kaga baxno gaajada, taasaana kaa maydha. Maanta haddiiba arrinkan aan kuu sheegayaa uu hirgala, waxaa lagaga baxayaa waxyaabaha dibadda kaaga mid, dhaqaalana uu kaaga soo xoroonaya. Qof kastoo gobolkan ku noolina, hadday masaakiinta tahay, hadday tahay maxaa dhahdaa, dhammaantood shaqay helayaano, shaqa abuur buu noqonaya. Waxaasoo dhan waxa lagaga baxayaa baan kudhi in ma garanaysaay gaajada waa wax jiray. Muraayadda anugu kama arag keligii, way taallaa maanta xaafadaha. Haddaad soo marto waxaad arkaysaa qof maanta shaqeeyo oo shaqo ku tiirsan oo dhaqaalihiisu uu isku filan yahay ma jiro. Kuwa yaryar ee maanta meheradahoodu ay yaryar yihiin iyo kuwa aan meherado shaqahayn iyo gebi waxaa jirta waxa weeyaan dhibaatooyin dhaqaalaha magaalada haysta. Dhibaatooyinkii dhaqaalaha waxaa lagaga bixi karaa go'aanka aan kuu soo jeediyey, adigoon ka masugin arrimahaasi si fiicanna u eegay. Jawaabteedu way iga dhan tahay, Maxamedow.
Cabdisalaan Maxamed Bade, runtii su-aashii hore si saxa igagamaad jawaabin, waanad ka meereysatay. Ilaa haddana anigu ma hayo qof la leeyahay gaaja ayuu hebel maanta ugu dhintay dalka guud ahaanba ama degmadani Gabiley. Runtii baahiyo fara badan way jiraan oo duruufaha ummaddii ku xeeran. Alxamdulilah, haddana waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa kolba nimcada iyo nimcooyinkaa faraha badan leh uu na siiyey oo ugu horreyso diinta Islaamku iyo caafimaad qabka. Cabdisalaanow, aan kuugu soo noqday guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aashayda ugu dambaysaa waxa weeye, Cabdisalaan Maxamed Badow, bulshadii waxay gebi ahaanba diideen amaba ay ka niyad jabeen maanta siyaasi meel soo istaaga amaba shaksi idhaahda berri baan waxaa samayn doonaa, badoo malaba, buurahoo hiliba, baddaan malabaynaya oo sonkoraynaya, waxaasoo dhan way ka taagan yihin. Cabdisalaanow, su-aashayda ugu dambaysaa waxa weeye, ummadda maad ka baxsan doontaa? Sideedse ku soo celin doontaa kalsoonidoodii luntay ee ay lumiyeen kuwii kaa horreeyey?
Waxaan ku soo celinayaa kalsoonida bulshada ee luntay ee ma garanaysaay dadka taagta daran leh.
Sida ay u kala horreeyaan iigu kala qaad. Ma ka baxsan doontaa mise kama baxsan doontid?
Kama baxsan doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan kusoo dhaweyn doonaa miiskayga, waxaanan kaga aan ku soo celinayaa kalsoonidooda kelmaddaas.
Ma ka dhuuman doontaa mise kama dhuuman doontid?
Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan ballan qaadayaa inaanan ka dhuuman ee ay la shaqeeyaan weliba iyagu. Taasi waa qodob.
Ciidan ma iska hordhigi doontaa mise iskama hordhigi doontid?
Ciidan iska daaye, waxaan doonayaa iyagu inay ila shaqeeyaan oo aanu aan dhex meeraysto oo ay hawsha ila qabtaan biyo xidheennada. Shacabkaanan ka doonayaa in ay ka shaqeeyaan shaqada aan hayo oo khamiis walba ay iskugu soo baxaan dooxyada.
Si ay u xidhaan biyaha. Ta labaad, waxaan kalsoonida kusoo celinayaa een u sheegayaa bulshadayda daahirka ah oon kalsoonidooda kusoo celinayaa, waxaan leeyahay maanta waxaad u baahan tihiin in aad heshaan dhaqaale gobolkan Gabiley anfaca, gobolkan oo ah beeraley, in beerahoodii kor u kacaan, in biyihii loo qabanayo oon biyaha u qabanno. Biyahaasaan u qabanaynana waa wax muuqda oo maalin walba idin hormara bulshadeydii. Intaasaan u sheegayaa insha Allah.
Ma laga yaaba aan mar kale kuugu celiyo haddii aad ku margatid su-aashaas, bulshadaada ku soo dooratay haddiiba ay ku soo doortaan, ma ku qoonsan doontaa wixii aragtidooda ah, maadaama ay u arkaan tallaabooyinkaaga qaarkood inay qallafsan yihiin? Ma laga yaabaa inaad ku qoonsato?
Lagama yaabo inaan ku qoonsado. Haddii ay wax dhaba ii sheegayaanna sidii aan u toosin lahaa ayaan foologeeda gelayaa. Haddii ayna wax dhaba ii sheegayn oo ay si qaldan iyagoo igu qaldan yihiinna, waan ka aamusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama waxa weeyaan siyaabo kaloon u maareeyo mooyaane kuma qabsan doono, kumana eedayn doono. Inta wanaagsan baa ka badan inta xun.
Ee bulshada gabagabadii, Cabdisalaan, innaga oo weli su-aashii marba marka ka dambaysaad su-aalaha isi furaysaa anigoo soo xidhabe, haddaan taasi kuugu soo afmeero, bulshadu dareenkaasi iyo shikigaasi iyo saska ay ka qabaan in mas-uuliyiintoodii ay gebi ahaanba maalinkaasi ugu dambayso, ma jirtaa mise ma jirto? Maxaad se leedahay mas-uuliyiinta iyagu hore kaaga horreeyay dareenkaasi bulshada geli?
Horta waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii soo qabatay gobolkan Gabiley ee kala horreysay. Waxaan ugu mahadnaqayaa barnaamijyadoodii siyaasadeed ay kusoo hogaaminayeen gobolkan oo maanta meel fiican maraya. Waxyaabaha ay ku qaldan yihiin ee ay bulshadu usoo sheegaan iyo waxyaabaha maamulku ku qaldan yahayba labadaba waxa weeyaan dee waxqabadka ay qabteen baa maanta ka badane. Waxaan leeyahay bulshaday waan u mahadnaqayaa wixii maamulka ee maanta wixii hore soo qabtay. Bulshadana waxaan leeyahay aniga ta aniga ii taalla ayaa khusaysa, tayadana hadduu Ilaahay dhaa saan idiin ballanqaaday ayaan wax idinku qaban doonaa.
Marka ma waxaad leedahay bulshada been sheegaysa oo ma jiro mas-uul ka dhunta dadku?
Horta heedha Maxamedow, Walaal, wax ishaysta oo maanta dhibaatooyin oo muuqda oo aan
Bulshadu, Cabdisalaan, haddii aanad su-aashaasi si saxa u fahmin aan kuugu celiyo mar kale, sideed Cabdisalaano u soo celin kartaa maadaama mas-uuliyiintii kaa horreeyey ay dadka ka dileen niyaddii, islamarkaana ay hanjabiyeen inay dib wax u doortaan? Ma jirtaa oo taasi bulshada ma u qiraysaa in ay bulshadu xaq u leedahay midhaasi, maadaama ay kuwii kaa horreeyey kala kulmeen in ay ka dhuntaan, in ay ka baxsadaan, inay ciidan iska hordhigaan? Ma jirtaa mise ma jirto?
Horta waad mahadsantahay inaan halkan cid cambaareeyo ugumaan talagelin, laakiinse su-aasha adigu aad weydiinaysa ah ee tooshka dhalaarta kaga sii dhigaysa ee aad ku sii hayso, in badan baan ka jawaabay. Waxaan ku leeyahay qof kastaa siyaasad buu leeyahay, waktina wuu leeyahay. Siyaasiyiinta iga soo horreysay iyo maamulkii iga soo horreeyey waxaan ugu mahadnaqayaa waxyaabihii qabteen. Waxyaabihii ayna qabanna waxaan doonayaa inaan qabto anu. Bulshadeydana sidaas ayaan anigu kalsooni buuxda ku siinaya.
Su-aashii weli kamaad jawaabin. Sidoo kale Cabdisalaano, durbe iyadoon toosh hal far iyo laba far aanay kuu qaadin ayaa hadalkaaga waxaa ka muuqda siday bulshaduba wada maqlayso amaba ay u wada dhegaysanayso durbe in aad toosh ka sii cabaadayso.
Horta kugumaan xidhin aanu telefoonka, waxa weeyaan ilaa hadda waan ku jawaabayaa. Su-aalahaaguna aad iyo aad baa tooshka dharaarigaga dhigtay.
Waa adigaa dalbaday, Cabdisalaano. Bulshada maxaa ku qancin kartaa? Hal qof baad qancin kar leedahay.
Waxaan ku qancinayaa halka qofba toosh baa ka mas-uula. Toosh waxaan maanta ku qancinayaa waar waxaan qabanayo een bulshadayda maanta u sheegayo inay tahay waxqabadkaa cad een u soo bandhigay, waxqabadkaa cad een idiin soo bandhigay. Kalsoonidiina haddii ay gasho, walaal, waan idinku shaqaynayaa. Wixii su-aalee kale aad weydiiseen, guntiyo gebagabadii waxaan kaga duwanaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in haddii aan ku fashilmo oo ay dadku iga hor yimaadaan oon siyaasaddeeda ka leexdo, in aan iska casili doono xilka aan hayo, islamarkaana ay ku wareejin doonaan cidda ay door bidaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Toosh oo aan toddobaadkani kusoo qaadanay mid ka mid ah dhalinyarada u haqaltaagaysa in ay noqdaan golaha deegaanka ee soo socda amaba mas-uuliyiinta majaraha u qaban doona golaha deegaanka ee soo socda, haddii Rabbi idmo, wakhtiga ugu horeysa ee doorashooyinka qarankani ay ka qabsoomaan dalkani. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdisalaan Maxamed Bade oo isagu khadka telefoonka nagala soo xidhiidhay, islamarkaana noogu marti ahaa barnaamijkeenii Toosh ood aalaaba uga barateen YouTube channelkeenani.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bahdiina Toosh, sidaa aydaan waxba iiga dhimin su'aalaha. Waanan idin mahad celinayaa, waxaanan idin leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo xilka aad u haysaan ummadda. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsanta, adigaa mudan Cabdisalaan Maxamed Bade, waa aad iyo aad ayaan ku salaamayna.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa waraysiga dhex maray Maxamed Jubba iyo Cabdisalaan. Waraysi aad u xiiso badan ayuu ahaa runtii, wax badanna iftiimiyey musharaxa kalsoonidiisa iyo hamigiisa siyaasadeed. Intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa waraysigaasi. Daawadayaal, waa aniga oo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casaa iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, oo barnaamijka idiin daadihinaynay oo idinle nabadgelyo. Daawadayaal, waxaasey naga xasuusina oo aan halkan bulshada ugu soo bandhigaynaa cid kasta oo han siyaasadeed leh oo doonaysa bulshada inay u soo bandhigto hankiisa siyaasadeed amaba barnaamij ku tacalluqa warbixinahaanu ka sii dayno barnaamijkan Toosh, inay nagala soo xidhiidhaan iimaylada kale ah jubba8@hotmail.com, ilkacasenews01@gmail.com iyo weliba arabsiyanews2017@gmail.com. Sidoo kale ay nagala soo xidhiiri karaan lambarada kale ah 2464568 iyo weliba 2463136. Daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.